Keliya baan sameeyaa, keliyahana rabtid inaan sameeyo. Shaashada noo gargaraac, liveka repost noo dhaha. Okay, biyo kulul ku jeedaya marka hana wacane. Okay, biyo kulaal eh weliba waxaa sameynaynaa kooda ma igu filno markaas dhaqsi mataqaanaaye iima waxaynayaan no saana sameynayaa. Fiiri, mujeeda intasoo iima saarna haa dheh. Si jikada fartaa joogtaa, soo dhawow. Jikadan yartee kala kicis waaye. Shaashada noo gargaraac, liveka repost dheh. Maalin wanaagsan. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay u siyaadiyo, qof walbo real Ilaahay riyadiisa ha u rumeeyo. Maasha Allah, soo dhawaada. Bismillaahi araxmaani raxiim. Welcome, have a nice day, positive mind, qaraaxo. Soo dhawaada. Okay, ha hada inta iga istaag. Dheer maxay yihiin isdhahay? Ka waran, dhegayso. Marka aniga inaad duqooba ma jecli, waxaa jeclahay inaa kuuskuus iska ahaado. Si fiican ii dhegeyso. Waxaa jeclahay inaa ani dhanaan ku dhaha khatar khatar iska ahaado, kuuskuuska gabadha yarta ah, kushkushta. 50 sano markaa gaarsaana kuula soo taagnaana 27 sana jira afkaa gelina. Fiirad, 50 anuu jiro 27da la kugu wadaad. Ii xisaabiya, sanadkii meeqaada 27da maroosaa? Ay, sanadkii meeqaada 27da maroosaa? Halii xisaabiyo, sanadkii meeqaada ee 27da maroosaa? Ii xisaabiye, sanadkii meeqaada maroosaa? Maya, meeqa mar yani meeqa sana in kusoo celiyo 27? Wallahi. Okay, vitamin D gaasaa ka bilaabeynaa. This is a very important, take it. Wala qaado hal xabo, ii xidh magnesiumkan hal xabo. Adiga stress waa bisdiisan iyo daalbo afaarahan hurda waxay hurdadeeda u badanayso waa waxaan ani fitamiinyaashu aaday u fiican yihiin. Qaata kanna waa iskaga darsane, safety minkanna waa iskaga darsanayaa. Saddexa mar waa mujeedaa afaarahana timihii jururufka inay iisoo baxaana rabaa. Timaha cijiyo soo bixiyaa ladhaa, bal waa arkayna, waa tijaabinooya gasaca markaa dhamaysta. Haddaa arko timihii soo bax, haddaa arko again again waa dalbanayaa. Tijaabo weeye, ma fahamteen? One time no sis yaa diida one time inaa qaato? One time inaa qaata yaa diida abaayo? Ii sheeg. Soomaalida TikToka joogta anu waa ka yaaban. Wax walba waa daadiyeen, waa daadiseen wax walba. Haddaa wax waqti kale cunaayo kanle inaa waqti galbiya camal aa cuni le waayo. Do you understand? Magnesiumkas inaa galbiya camal cuno waayo. Haddana galab waaba la joogaa bano. No problem, no problem. Wax jira maaha, waxa dhiba ma jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hal mid oo kale oo subax sameeya inii sheegaya: qof kasta oo muslimna intuusan albaabka guriga ka bixin waxaa u fiican inuu sameeyo, maadaama meelaha qurbaha iska joogjoogno, anything can happen, wax walbo. Soo marka hal mid oo muhiima kuu sheegaya oo ku fiican tahay inaa samaysid intaada albaabka ka bixin subax walbo, adina kuu fiican nafsadaada, wax walba adig ku ilaalinaysa, ma fahmaysaa? Wax subaxi aa sameeyo taas in la sheergaraynaya. Biyaha kuleelka inta ku shubanaynaa. Shaashada noo karkaraaca, 10K, 30 kinka xira hal mar. Wax yariisoo muhiima ini baraya, very muhiim eh, very very. Marka noo gargaraaca shaashada.
Biyaha sayda u karkariya caagale ama dilaaca. Ooy, bacday waaba istaagtaba bacday. 2 daqiiqo oo ku dhalaalaaba asaga dhanba no saasaaba ku dhaafabo asi dhanba 2 daqiiqo ku dhalaala. Cold water kulaha haye, bii qabooba la dhig. Waa sheeko cusub, cilmi cusub waayo. Barafaaba kasoo bixiya, bii qabooba maxaa kala doonaa? Barafaaba kasoo bixiya, bii qabooba maxaa kala doona? Waryaa Ilaah yaqaani rasuulkiis, meesha wixii la rabaa liskaagaa soo qoraya kawar. Waryaa iga daaniyo baashaaniyo Googlahan qaladka aqrisanaysin iga dhaafaniyo. Wallaahi bilaahi talay, dadka waa funny, they are so funny. Wixii la rabaa liskaagaa soo qora. Inaa ku jeedina ii malasmiya markaa wax soo qorays, inaa ku jeedina ii malasmiya. I can see you, man, si fiican ku arkaana. Fatimiyaasha badso indhaha. Hadda anu inta joogo waa arkooya wax soo qoraysin. Say maasha Allah iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Like guys, waxaa isku arkay mataqaanin hadda anoo halka anoo joogo commentigiina waa arkaya mogta ka buug isa soo hordhiga, laakiinse indhaha dhana qodoqodax ina iiga furmaysa umaleysaa. Buukyadahaas iska gashanaya, sasa u fiifiirinaya maanta oo dhan. Maxaa waay? Laakiin sabab ii sheega, sabab ma aqaanino. Weershaha caymiya fiir, dadka idinka xanuunada waa ku caysiin. Weershaha cay ahayn, lug la-aana cay ahayn, ilig jabana cay ahayn, il la-aan, waxaas dhan cay maaha. War wuxuu Ilaahay kuu keena, qofka bili-aadanka ah wuxuu Ilaahay u keena uusan asaga isku keenin, cay ma noqoto walaal, cay ma noqoto. Do you understand? Soomaalida aad iyo aad ay u adag tahay qof xanuunsan inuu ku dhex noolaado oo caadi nolol maalmeedkiisa u raacdo oo dadka magaalada caadi u dhex galo. Aaday ugu adag tahay, aaday u adag tahay wallahi. Dadkaas ma dareemayaan raaxa, ma dareemayaan xornimo, ma dareemayaan. Sa-idaa loogu mashquulayaa maanta oo dhan, waa bal isku caynayaa xataa. No, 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 no. Ilaahay xanuunuu kuu keena cay ma noqdo walaal. Shaashada gargaraacahe, baashaa nii soo wadaa inay tusi rabaaye. Noo gargaraaca, lifekaa noo shidme. Yaa waxba falanqoonaynaa, geema iska dhedhelaynaa, beerka waa kilida, canjeerada dubanaynaa, waa isla joognaa maanta. Saacada baraa haysanaa intay qoraxda naga dhacayso. Leer dhan muu baahni inaad daarto. I don't need inaan leer daarto, ma fahamte? So marka Ilaahay qof xanuun uu u keena ha ku caynin.